Guddiga Hoodaale ee gobolka Saaxil oo xafiisyo cusub ku wareejiyey guddiga doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye u jooga magaalada Berbera. Waryaheena Sacad Taiwan ayaa warkaasi Berbera kasoo diray.
Guddida Hoodaale ee gobolka Saaxil ayaa maanta ilaa iyo 30 xafiis ku wareejiyey guddida ololaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa uga mahad celiyey xafiisyadan guddida ololaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye Roodaa Axmed Yaasiin, Cabdilaahi Abakor iyo Xildhibaan Cali Jaamac Caraale. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
In doorkii Muuse ay doorkan tahay, waxaan leenahay shacbiyadda kale ee weli taagan liidinta cagaaran ee aan dooran xisbi, waxaan leeyahay Muuse ayaynu doornay sanadkan, ayaynu calama saaraynaa. Ku soo biira, qaata go'aanka ah inaynu Muuse taageerno. Aad baan u salaamantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fadlan, waan idinku faraxsanahay. Magaalada waxa deganaa dadkii ka muuqday xaafadan ayaa deganaa ee ilbaxda ahaa ee cid walba isugu jiray. Annaguna waxaan doonay xaafadda, waxaan lahay barwaaqo waa Kulmiye. Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin?
Waxaynu xadhiga ka jaraynaa xafiiskii 27aad ee aynu saaka 30kii xafiis, 35kii xafiis saaka xadhiga aynu ka jaranay ka mid ah. Wuxuu ka mid yahay xafiisyadii Hoodaale. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa insha aynu u wareejin doonaa Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarada, haweenka, odayaasha, cuqaasha iyo guddida kaambeynka. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu wareysanaynaa maanta.
Raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulmiye, Kulmiye, Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto. Guushayaale, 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 Muusaale. Iminka waxaan wareejinaynaa Hoodaale tow, gurigii 28aad ee uu ku wareejinayo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee kambeynka. Guddoomiye, ku soo dhow.
Kaloo ay calaamad u tahay inuu xisbiga Kulmiye keeni doono insha Allahu doorashada 13-ka Noofembar ka dhici doonta.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.